Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Saaxiibayaal, aad baa idiin salaamayo. Saaxiibkiin waa walaalkiin wariye Soomaaliyeed Maxamed Baaruud Xuseen, deegaanka Dhadhaab. Walaalayaal, meel kastoo joogtaan, aad iyo aad baan runta idiin salaamaya. Galab wanaagsan, kuwa casar jooga casar wanaagsan, kuwa habeen jooga habeen iyo hurdo wanaagsan, kuwa maalin duhur jooga duhur wanaagsan, kuwa subax jooga subax arooryo suuban baan leeyahay. Meel kastoo joogtaan, saacaddu, waqtiga iyo xilliga haydin wacnaado. Aad iyo aad baan runtii idiin jeclay, saaxiibayaal. Iska warrama, see tihiin meel kastoo joogtaan? Xaaladda xawaasha guud ahaan ka warrama. Waxaan joognaa deegaanka Dhadhaab oo runtii raxmaddii Alle iyo roobabkii ay ka curteen, oo maalmahan roobab fiican meelaha qaar ay ka deen, meelaha kaleetana ay runtii daruuro lagu deersaday ka da-een, iyadoona jawigu sidoo hore ka duwan yahay. Abaartii baanayd ee xoolaha, dadka iyo dunyadu runtii ay la tiiliya taagdaraayeen sidii hore aad loo dhaamo. Raxmadii Alle, qoraxdu xitaa ay qabowday, maasha Allahu. Aad iyo aad baan runtii idiin salaamaya. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay subxaana watacaala mahad iskale oo raxmadana siiyey. Ilaahay noo siyaadiyo. Qeybaha deegaanka Dhadhaab, gaar ahaan meelaha uu roobka da, waxaa kamid a inta udhexeysa magaalada Kulan iyo magaalada Libo iyo xuduudka dhacda, roobab aad iyo aad loogu dirsada ku dhacay. Kulan inta ka rogan, dhanka Raabaguda dhulka loo yaqaano, ilaa iyo Cabdi Sugo Dhamajaali waxay ka rogan, ilaa iyo meesha loo yaqaano Deg Elema, roob wanaagsan baa ku dhaco runtii, xareedaa jiifta. Sidoo kaleeto qeybaha kala duwan ee wadanka daruura laga helay, roobab fiican baa ka da-ay. Shiimadii iyo maaragtay hayaankii faraha badnaa iyo abaartii xoolihii dhammaanay aad baa loo dhaamaa. Sidoo kale magaalada Dhadhaab hadda idinkala hadlay, roobab fiican baa ka da-ay. Dhankan iyo xeryaha qaxootiga Xagreer baa ugu badnaaday, roobab iyagana aada loogu dirsadaa ka da-ay. Dhagaxley sidoo kaleeto roob wanaagsan baa ka da-ay. Dhanka iyo qeybo kamida deegaanka koonfurta Wajeer, iyada lafteeda meelo badan baa roobka laga helay. Lagdheera aada uma badno, laakiin qeybo kamida iyada lafteeda roob baa laga helay. Xaggaas iyo sidoo kaleeto deegaan baarlamaaneedka Ijaara roobab badan baa ka da-ay, sida magaalada Sangailu, magaalada Masalaan iyo magaalooyin kaleeto roobab badan baa iyana ka da-ay. Raxmadii Alle aad baa lagu dirsa, maasha Allahu. Dhanka iyo Balambala deegaano badan buu ka da-ay. Faafi sidoo kaleeto qeybo badan buu roobku ka da-ay. Marka alxamdulilaahi, saansaantii curashadii roobka dayrtu way curatay, saansaan roobeed baa muuqata, cirku daruuriyuu leeyahay, maasha Allahu. Alxamdulilaahi, alxamdulilaahi baan leenahay. Ilahi subxaana watacaala nimcadaha loo siyaadiyo. Meel kastoo joogtaana runtii xilli kulul oo aada u kulul oo aada u kulul, runtii aada xoolo badana dhammaadeen baa lasoo maray. Ilahay abaarta naga bixiyo, Ilahi subxaana watacaala hana cafiyo. Aad baa idiin salaamayaa. Marka waxaan leeyahay roob wanaagsan, roob wanaagsan baan leeyahay meel kastoo joogtaan. Saaxiibada maaragta saaxiibada nahay, meel kastoo joogtaan, aad iyo aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.